Warka madaxdiisii. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa sheegtay in sanad miisaaniyaedkii dhammaaday ee 2017-ka howlaha horumarka ee la qabtay 70% ahaayeen horumarka waara. Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo kooxda fallaagada ee loo yaqaano M23 ayaa Qatar ku yeeshay heshiis nabadeed. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga EBC ETV Addis Ababa. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa sheegay in sanad miisaaniyaedka 2017-ka howlaha kala duwan ee deegaanka ka qabsoomay ee dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha sannadihii hore ay si weyn uga fiican yihiin. Haddaba madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa waxaa arrintaasi ka soo jeediyey shirka golaha deegaanka Oromiya ee lixaad, sanad howleedka afraad, shirka caadiga ee sagaalaad ee ka socda magaaladaasi Aadaama ee deegaanka Oromiya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay sanad miisaaniyaedka 2017-ka, isagoo warbixin waxqabadka dowladda deegaanka Oromiya u soo jeediyey golaha baarlamaanka ee deegaankaasi, ayaa sheegay in howlahaasi qabsoomay ee dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada iyo horumarka ama dhaqaalaha ay yihiin kuwa si weyn uga fiican howlihii hore sannadihii ka horreeyey howlihii qabsoomay. Waxa uu madaxweynuhu ka jawaabay su'aalaha kala duwan ee u soo jeediyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka ee deegaanka Oromiya, waxaana laga wada hadlay howlaha ay xubnaha baarlamaanku qabaan in loo baahan yahay in la fuliyo. Golaha baarlamaanka ee deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa la soo jeediyey, xubnaha baarlamaanka deegaankaasi ay soo jeediyeen in loo baahan yahay howlaha ama horumarka aasaasiga inaan la dhammaystirin ee loo baahnaa in la dhammaystiro in lagu dadaalo sidii loo dhammayn lahaa. Waxaa kaloo xubnuhu ay soo jeediyeen shirkaas oo maalintiisii labaad ku jira in dhibaatooyinka dhinaca keenitaanka shidaalka ka jira ay dadweynaha culays weyn saareen, saas awgeedna qaybaha kala duwan ee dowladda deegaankaasi inay dadaal ka muujiyaan sidii howlahaasi ama dhibaatooyinka dhinaca shidaalka ka jira wax looga qaban lahaa oo culayska arrintaasi dadweynaha u keentay xal looga gaadhi lahaa. Waxaa socda shir maamulka deegaanka, maamulka magaalada Addis Ababa oo lagu eegayo waxqabadkii sanad miisaaniyaedka dhammaaday ee 2017-ka, isla markaa laga wada hadlayo qorshaha loo dejiyey sanad miisaaniyaedka lagu jira ee bilaabmay ee 2018-ka. Haddaba duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe oo kulankaasi khudbad ka soo jeedisay ayaa sheegtay in sanad miisaaniyaedka 2017-ka howlaha kala duwan ee maamulka magaalada u qabsoomay 70% ay yihiin kuwa ku saabsan dhinaca horumarka waara. Waxay duqa maamulka magaalada Addis Ababa sheegtay in dadaalkaasina uu sii socon doono. Waxaa la qabtay masrax looga wada hadlayo howlaha qabsoomay sanad miisaaniyaedka 2017-ka ee wasaaradda dakhliga iyo weliba dhinaca jibriga. Haddaba masraxaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiradda dakhliga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Marwo Aynalem Nuguse, komishineerka komishinka jibriga Mudane Damale Tagta iyo weliba Wasiiro ka kala socda wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya iyo qaybaha kala duwan ee arrinta khusayso. Waxaa kulankaasi laga soo jeediyey in sanad miisaaneedkii 2017-ka in qorshuhu ahaa 900 oo bilyan in lasoo ururiyo. Haddaba qorshahaasi marka la fulinayo in lagu guulaystay 99.99% in la hirgeliyey qorshahaasi dhinaca dakhliga ee la dejiyey. Waxayna sheegtay wasiiradda Marwo Aynalem Nuguse, oo ah wasiirka dakhliga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, in howlahaasi qabsoomay guusha laga gaadhay dhinaca dakhli ururinta ay tahay in shaqaalaha iyo qaybaha kala duwan ee hogaaminta ee iyagu cilladu ay ka muuqdeen in tallaabooyin anshaxa laga qaaday, sidoo kalena qaab shaqaynta wasaaraddaasi oo inta badan dhinaca digitalka laga dhigay oo adeegsiga digitalka kor loo qaaday iyo weliba la dagaalanka dhinaca kontrabaanka oo la sameeyey inay tahay kuwo qayb weyn ku yeeshay waxqabadka wanaagsan ee wasaaraddu ay samaysay, oo islamarkaana dhinaca digitalka iyo adeegsigiisa kor loo sii qaadi doono. Waxay sheegtay wasiiraddu in dhinaca kontrabaanka la dagaalankiisa howlo ballaaran laga qabtay, taasina ay keenayso in dadaalkaasi kor loo sii qaado. Waxaa qorsho ay yahay, bay tidhi wasiiraddu, in sanad miisaaniyaedka 2018-ka in lasoo xereeyo 1.28 trilyan oo bir. Waxayna sheegtay in wada shaqaynta dhinacyada kala duwan la leeyahayna in kor loo sii qaadi doono. Waxaa socda howlo kala duwan oo kor loogu qaadayo dhinaca adeegsiga digitalka ee dalka ka socda. Wakhtigan la joogo, qaybaha dowliga iyo kuwaanan dowliga ahayn ee khaaska ah waxay wadaan dadaal ballaaran oo dhinaca nidaamka maaliyadda ee digitalka kor loogu qaadayo laguna casriyeynayo. Haddaba hay'adda la yidhaahdo Santim Pay ayaa wadda oo qayb weyn ku leh dadaalkaasi loogu jiro. Hay'addaasi ama Santim Pay oo shatiga shaqada ka qaadatay Bankiga Qaran ee Itoobiya iyo weliba ogolaanshaha dhinaca amniga ka heshay shabakadda dhinaca informationka ayaa iyaduna wadda dadaal ballaaran oo dhinaca digitalka. Haddaba qaybtaas iyada ayaa aasaasay warshad lasuu rakibayo mashiinka loo yaqaano POS, kaasoo la sheegay in Bariga Africa uu yahay kii ugu horreeyey ee noociisa ay Bariga Africa laga sameeyo, lagana sameeyey dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa la sheegay intaasina ay noqonayso mid qeyb ku yeelanaysa kor u qaadidda adeega digitalka ee dhinaca maaliyadda ee dalka ka socda. Waxaa la ogsoon yahay in muddo 20 sano ka badan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo kooxda loo yaqaano M23 ee fallaagada ah in bariga dalkaasi Congo ay dagaalla ka socdaan. Haddaba waxaa dalkaasi Qatar labada dhinac, waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo M23, ay gaadheen heshiis ay dagaalkaasi socda ay ku soo joojinayaan. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen kulankaasi ay ku yeesheen dalka Qatar qaababka ama qodobada dagaalkaasi ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay labada dhinacba qabaan in lagu joojin karo. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi socda ee dhex maraya dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo kooxda loo yaqaano M23, oo loo arko inay taageere ka hesho dowladda Ruwanda, in fallaagadaasi ay qabsadeen laba magaalooyin oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Haddaba waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay kooxda M23 ay waddo inuu yahay mid la xidhiidha dagaalkii ka dhacay Ruwanda 1994-tii taariikheedka Yurub ee dadka badan lagu baabi'iyey ama lagu laayey. Weerar Israa'iil ay ku qaaday marinkaasi Gaza Dad gargaar qaadanayay oo isugu jira dad waayeela iyo carruura ayaa weerarkaasi lagu dilay 41 Falastiiniyiin ah. Waxaa la sheegay arrintaasi mid ku xadgudbaysa arrintaas inay tahay weerarkaasi lagu qaaday dadka cunto gargaara qaadanaya oo Falastiiniyiin ah, weerarkaasi ay Israa'iil qaaday oo lagu dilay 41 qof. Warka intaasu ku dhan yahay, warka madaxdiisii iyo mar kale. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa masrax lagu qiimeynayo waxqabadkii 2017-ka laga wadahadlayo qorshaha waxqabadka 2018-ka sana miisaaniyadka cusub ka soo jeedisay in howlihii 2017-ka la qabtay maamul magaalada uu qabtay ay 70% ahaayeen kuwa dhinaca horumarka waara ah. Dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo kooxda fallaagada ee la dagaalantay ee la yidhaahdo M23 ayaa heshiis nabadeed ku kala seexday dalkaasi Qatar. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaad ku celinaya waa naga intaasi. La socoshadiina waad ku mahadsantihiin, sidaas iyo waqti wanaagsan.